Gal muudka, gala dagaalka, ku soco Mahanado.
Qaar baa igelinaya, qaar baa igelinaya ilaa gabdhihii Harti oo dhan way caashaqeen oo wiilka
Waryaa saldanada guunka muudka ha gelinina, saldanada guunka muudka yaa la gelin.
iyo Boqortooyadaba.
Ha ha ha.
Faisa, arrinkaas waa unfair weeye, waa unfair.
Laakiin adiga makane ma tiide. Caawa horta gabay baan tirinaya, gabaygaa tiri makana.
Waa unfair weeye.
Wallahi gabadh Maxamuud Saleebaan tahay, waa ku dhaaray.
Warheedhe, warheedhe, gala dagaalko.
Ilaahayow cadaab waa ku dhaaray.
Waa kaas aamus ba waka. Horta fiiri reer aamusa, aamus.
Weliba waxaa
Wiilka reer Sheekh Isxaaq baa ii gabiyaya. Aamusa bal, aamusa ii gabiya, aamusa. Ku soco, ku soco Mahanado, jah, ku soco, ii gabay, ii gabay.
Ilaah baa ku dhaartay.
Kaadiga haddaan hadalen. Faaisha u
Caawa wadani yidhi ma duushaa baa yidhi waa gabyaa. Barbarsuuriyow yaadu adoo gahaylaa tahay, adoo isu gahayla awowgay ba dhalay si adarkaa adeer adeer.
Waxaa soo boodina, hala ii gabiyo wiilasha Hartay. Hadday ii gabiyo waayeen, wiilkaas reer Sheekh Isxaaq baa ii gabiyaya. Aamusa, maxaa la wada masayrsantihiin? Awoowe, ii gabay, ii gabay, ii gabay awow, kuwan waa ii gabi waayeen.
Gabaygii adduunka ugu qurux badanaa ee la tiriyey horta nin Daaroodaa tiriyo, gabadha Saaqa buu jeclaaday sida rasmiga ah. Nin kalena wuxuu jeclaaday Garxajisa isla gabadhii. Gardariyaa maxaan Hodan Cabdee kaga goy waay. Laakiin Makane qabiil kasta ha lagu sheegay, gabadhan waa gabarh Daarooda wey sida rasmiga ah. Yay ka tahay Daaro? Yay ka tahay Daarood? Waxay ka tahay reer aad u guba, waa faaishada. Waxay ka tahay Makane. Waxay tiri waxaan ahay anigu reerka la idhaahdo Beledweyn. Waxay ka tahay gabadh Cumar Maxamuuda. Reerkay doontaba ha ka noqoto, reerka ay doonto ha ka noqoto, laakiin nimaan abti uu ahaayoo Dir dhalay oo Cabdullaahi Yuusuf, reer Mahada inay isku reer ahaayeen ayaan filayaa. Shirku waa xidhay. Asalaamu calaykum. Ilaahay faayisha.
Inaa lilah, Mahanado, jah, dhulkaa isla dhacay. Mahanado, waxaan tegay Twitter, aan ku warramo. Twitter baan tegay. Maya, aan ku warramo wax yar, muudka gal Mahanado, aan ku warramo. Twitter baan tegay.
Ku soco, ku soco.
Wiilashii reesh ha waa ku soconaya. Haye, haye, sugaan muudka ku gel.
Ow.
Twitter markaan tegay, wiilashii reer Sheekh Isxaaq, "Marwa soo dhawow, marwoy soo dhawow, marwoy soo dhawow." Kuwii Dhulbahantaha ahaa dee caydoodii kitaabadoodii bay la kala baxeen. Marka nin walba hidihiisuu noqdaa, qof walba hidihiisa iyo dhaqankiisa iyo siifkiisa iyo sinjigiisa. Hadda waa islaa halkaa iska marayso, marwo aho rabta inay iska hadasho oo halkaa iska fadhida cay bababababababa. Wiilashii reer Sheekh Isxaaqna waxay dheheen, "Marwada ha soo dhawaato, marwada ha soo dhawaato, marwada ha soo dhawaato." Marka soo dhowo, gala dagaalka, ha cararin. Wiilkaas wakaas reer Sheekh Isxaaq saldanadii halkaa fadhiya, Habar Yoonis karaamadii iyo sharafta leh ka dambaaba gobolka, ma aragtay, halkaa Ceergaabo wakaas i dhahay awow soo dhawo. Marka maxaa u carartay? Gala dagaalko, maxaa kaa balaqbalaqsiiye? Maxaa la carartay inaadeero? Maxaa la carartay? Oo kii Gahaylana waa cararay oo ahaa Jaamac Gahaylihiina waa cararay, kii kale waa cararay. Maxaa idinka wada cararsiinaya? Soo qabsada oo rag iska dhigo, halkaa soo fadhiista. Oo gabadhan gabar loo dhowaan kara ma ah. Gabar Nugaal dabada ku haysa weeye, gabar Mudugna labadii lugood ku kala baxsata weeye. Wacdalow iyo wacd rasuul Ilaahay, wejigii iyo wejiga kale iyo wejigii cid usoo dhowaan karta mala. Yaa wejiga Ilaahay iyo wejiga haa wakaas. Gabadhaas cid usoo dhowaan karta oo agaarkeeda soo istaagi karta, difaac adag ay xirato. Dhowr iyo toban ninoo reer Mudugana way garbahay ka taagan yihiin. Dhinaca kalena dabadii waxay la gashay Nugaal, barina waa ree ayeyde. Wejiga, wejiga, wejiga Dhulbaanta qirqiir bay ku jiraan, qirqiir babababab. Waagi hore oo dhafiir waa idinka qari jira. War iska kaydaaya, Makana ahay. War iska kaydaaya, Jareer Weyna ahay. Juq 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 juq. Habarta Hawiyaha la soo saaro. War habarta, war hooy, habartaas aa iska burbursatiina, iska daaya. Waa diideen. Habeenka dambe waa iskala bixiye. Nugaal baan dhabarka la galay, Mudug baan lugaha ku kala bixiyey.
Dhulbahanta ma aragteen meeshay ka baxeen? Yaa birlabki Mudug, 10 nin oo reer Muduga labada gees iga taagan, gagagagaga ah, difaaci Mudug ah, dadka difaaca Mudug ah, Mudug difaacaysa. Yaa soo dhawaada marka, jaala Dhulbahantow, halaysu yimaado. Waagii hore oo dhan magaciisa.